Kalena kuma qanacaan, waxaan ku qanacnaa keliya dil toosh ma ku qanacnaa.
Qofkii qof dilo in la toogto waaye.
Alxamdulilaah, maanta ay Luul wakhtigeedaas ahay in la aaso. Aasidii hadda waa socotaa, si sharaf leh ayayna ku socotaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta ka soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn. Luul Cabdilcasiis maantay ahayd inay waxaa waaye qabrigeeda xaqa ah, gudaheeda runta ah ay gasho. Alxamdulilah, inta ummadoo ka soo qayb gashayna waa wada aragtaan. Ilaahay jannadii firdowseed Ilaahay ha ka waraabiyo. Maanta waa maalin aad u weyn oo aan la qiyaasi karin.
Allah u naxariista ayaan leenahay. Saxaafadduna ayadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, maadaama oo kiiskan min bilow ilaa dhammaad oo maanta aan gabadhii aan godkeedii geynay ay nagala qayb qaadanayeen. Waxaana leenahay qof kasta oo ka soo qayb qaatay, waxaan leenahay miisaankaaga xasanaadka Allah kuugu daro. Aad ayay maaragtay looga shaqeeyey, Soomaali oo dhan kiiskan waa u kacday. Marka waxaana rajaynaynaa cadaaladdii sida ay u heshay inay u dhammaystiranto, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada ayaan leenahay dhammaan martisharafta qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay aaskan. Aad baana u mahadsantihiin, insha Allah.
Runtii aadaa ugu faraxsanaa. Waxa waaye mar walba cadaalad ha jirtaan leeyahay. Oday Cabdicasiis hadafka oo gaaray hadaf fiican waaye, sababtoo ah markuu cadaaladda helay gabadhiisa waa duugtay. Inta yar noo harsanna waa sugaynaa. Waxa waaye dowladdana aadaa ugu mahad celinayaa, maxkamadda gobolka Banaadir, hay-adda nabad sugidda, kuwa booliska. Waxaan leeyahay go'aan fiican aa qaadateen. Waxa waaye qabiil wax jira maaha, qurun waaye. Qofkii qof dilo in la toogto waaye, sababta Ilaaha qur-aankiis ku dhahay alyad bilyadoo dhahay. Jadkuna waa ujeedaa, kala dambeynta iyo sharcigaan qaadanaa. Dadkaan aa ujeedin amnigay sugaayaan. Waxa waaye cimrimaa ceeb mulu sabootiyo.
Marka labaad, waxaan dhammaanteen aan u duceynaynaa walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto. Waa maalin farxad, maalin qurux badan. Waxa waaye jamca. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay jannata firdowso oo Ilaahay ka waraabiyo. Intaas kadib, annaga waxaan sugnaa waxaa waaye waa cadaalad. Cadaalad inaan rabnaa, wax kalena kuma qanacaan. Waxaan ku qanacnaa keliya dil toosh ma ku qanacnaa, wax kale kuma qanacno.